Warka muhiimaddiisa waa la dhameeyey. Madaxdii hawsha gooshaan loo dhigay laga rabana waa dhiman yihiin. Anuu keliya waxaan ku daraa tabeelahan waxaan ku arkaayey wadatashi ku saabsan horumar. Wax horumara oo degmada Kaaran ay ka wadatashan karto degmada Kaaraan yaalla ma jiraan. Waxaan ka hadlaynaa waa calaq, waxaan ka hadlaynaa waa cunug qalloocanoo macaawis iyo calaq iyo isku wata qoray oo ciduu ka amar qaatay aysan jirin aad degmada maamula. Marka wax horumar la yidhaha iska dhaafa, emergency xataa kan ugu xumaan ku jirno. Sidaas darteed, mudanayaal iyo marwooyin, meeshaan wax horumar la yidhaahna ma jiraan, wax nabadgelyo la yidhaahna kama jiraan. Inaan runta isu sheegno, run ku noolaanaa fiican. Horumar iyo barwaaqo iyo nabadgelyo waa wixii hadda kadib aan samaysan. Jidna kama hadli karno, horumarna kama hadli karno, waxaan ka hadli karnaa ma jiraan, because waaba madaxaanba dhulka qaadi la'nahay. Madaxdii qarankaa tihiin, intaanoo joogta, intaanoo duubaba, intaanoo madaxa, intaanoo odayaala, wax macquula maahan in cunuq calaq dhala ku wataa inuu noo taliyo. Saas darteed war nooma yaallo, warku waa kooban yahay, waxqabadaa loo baahan yahay. Magaalada amaan calaq uga tagna iyo alkulistayaal ama waxaan ka qabana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.